Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug si uu u dardargeliyo qorshaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay ee ay hormuudka u yahay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga gudaha, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxa fulinta Galmudug, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur. Dadkii soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u muujiyey siday ugu faraxsan yihiin imaatinkiisa, iyagoo uga mahad celinayay dadaalkii wakhtiga dheer ee uu geliyey dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo dhammaystiran. Waxayna halkudhig u dhigeen borarka ay kusoo dhaweeyeen Mideeye. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu furi doono shirka dib u heshiisiinta Galmudug si talooyinka ka imaanaya dadka shirkaasi ka qaybgalaya loogu biiriyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
Socodkiisa ujeeddadiisuna waa in hore loo wado hanaankii dib u heshiisiinta oo ergooyinkii oo dhan ay ku soo urureen magaalada Dhuusamareeb, shirkuna furmi doono maalinka Arbacada oo ay tahay bishu 4. Shirkaas oo ujeeddadiisu tahay in beelaha Galmudug ay uga wada hadlaan sida ay hore ugu socon lahaayeen, ugu heshiin lahaayeen, laba daraadle ay ugu heshiin lahaayeen inay dhistaan dowlad goboleed danahooda horumar, amnigooda iyo wax walbo ay uga baahan yihiin nidaam dowladeed u qabata. Marka ra-iisul wasaaruhu berrina wuxuu geli doonaa shirar kala duwan oo uu la geli doono wufuudda halkan u timid shirka dib u heshiisiinta. Maalinka Arbacadana wuxuu furi doonaa shirka dib u heshiisiintu si rasmiya u furi doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hawshii wanaagsanayd oo miro dhalka noqotay oo hadda ka hor uu ka qabtay magaaladan muddadii 40-ka cisho ka badnayd oo hadda ka hor joogay, tii oo kale iyo tu kasii najaax badan in halkan Ilaahay kala kulmiyaan rajaynaynaa. Annagu intii uu maqnaa waa joognay, waxaana ka shaqaynaynay isla hanaankaas. Hadda oo uu nagu soo biirayna waxaan rajaynaynaa inuu nagu soo kordhiyo dhiig cusub iyo dardar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay socdaalkiisa Dhuusamareeb uu qeyb ka yahay qorshaha dhammaystirka dadaalada lagu horumarinayo Galmudug loo dhan yahay oo dhammaystiran ayaa furaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo reer Galmudug ay uga tashanayaan aayahooda si dib loogu dhiso hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay kana madax bannaan khilaafaad. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.